Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo soo gaadhay deegaanka Yagoori ee gobolka Sool, ayaa booqday cusbitaalka weyn ee dadka deegaanka ay halkaasi ay ka dhisanayaan, geesta kalena ku dhiirigeliyay inay dadku wax qabsadaan.
Nala joogo wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkii beesha, uu nagala qayb gelayo isagoo u kuurgelaya dhismaha isbitaalka iyo meesha shaqadu maraso iyo waxay u baahan tahay intaba. Intaa kadib, walaalayaal, isbitaalkan hadda qeybtan iga dambaysa ee aada u jeedaan waa qeybta adeega, waxaana ay ka kooban tahay ilaa 10 qol oo uu ku jiro qeybta qalliinka, qeybta emergency-ga, farmasiga, qeybta caruurta, shaybaarka, qolka neersta iyo qolka dhakhtarka, maamulka, receptionka. Intaasi oo dhan waxa ay gelayaan dhismahan iga dambeeya oo ah qeybta adeega.
Oo waa in deegaamadan ku hareeraysan iyo ilaa Caynabo ilaa Laascanood waa in looga soo dawo doontaa. Marka kolley dhismo qura maahe, waa in adeegiina dee uu bixiyaa dhakhtarku. Sida wasiirku sheegayna, cid kasta oo deegaankan u dhalatay ama qurbaha joogto ama dalkabaa joogtee inay dhakhtarkan wax ku soo kordhiyaan.
Dowladduna waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, wasiirku nagala joogo, inay iyaguna dee waxqabadkoodu dadaali doonaan, insha Allah, la barbar socon doonaan haddii aan leedmo. Haddii inagu isku tashanno oo dadkeenu wax u qabtaanna, cid walba waa ama hay'ad ahaate ama dowladd ahaatee, dee gacantooda wuu soo gaari doonaa haddii aan leedmo. Waxaan rajeynaya aadna wasiirku waan ugu mahad celinaynaa dadaalka uu wado oo deegaanada inay wax soo deegaanka wax soo gaaraan oo wax qabto. Horena dee uga qayb qaatay dhismayaal hadda shaqeeyo oo functional.
Marka aad baan arrintaa idinku ammaanayaa. Cisbitaalkanu sida ii muuqata qorshaha aad samayseen iminka inta aad noo sheegtay waa inta yaree naga dambaysa, laakiin cisbitaalka xagga dambe aan arkay iyo dhulka aad wadaan waa dhul aada u ballaaran. Dee anaga waa idin garab taagannahay. Dowladdu cid kastaa iyo oo wax qabsanaysa, deegaan kasta oo wax qabsanaysa, way caawinaysaa, wayna taageeraysaa wixii awooddeeda ah. Idinku bogaadinayaan hawsha tan ay bulshadu qabsanayso ee ay bulshadu ka qayb qaadanayso dibad iyo gudaba. Waxaad moodaa markii u horreysay in reer Yagoori fahmeen in ay wax qabsadaan oo markaa ay dee la caawin karo.
Wasiirka ayaa dhagax dhigay sidoo kale dibudhis lagu samayn doono xarumaha dowladda ee degmada Yagoori, iyadoo halkaasi uu ka hadlay wasiirka, meeyarka degmada Laascaanood, maayirka degmada Yagoori, taliyaha bileyska iyo qaybaha kala duwan iyo odayaasha deegaankaasi.
Joogno waxaa weeyaan meeshii gurigii maamulka dowladda hoose ee degmada Yagoori oo la dayactirayo. Halkan kalena waa stationkii biliiskii oo isna la mid oo la dayactirayo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa sida nashqadda lagu soo siiyey oo ah dayactir oo gurigan laga rabo dhisayn kanu haddeer u dhisan yahay mooye in dhisayn kale loo bedelo, in uu noogu dhammaan doono ama noo qabto. Wasiir, noo dhagax dhig meeshii waatan.
Halkan waxaa maanta nala jooga oo nagala jooga xukuumaddii wasiirka arrimaha dibadda, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud. Halkan aanu joognaa waxa weeye saldhiggii dhexe ee degmada Yagoori. Waxaanu halkan uga mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, dhammaan intii ka soo shaqaysay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha laftiisa, dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii ka soo shaqaysay waxqabadkaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Arrimaha dibadda ee nala taaganna waa u mahad celinaynaa dhammaan hawshaa wanaagsan uu hogaaminayo iyo mas-uuliyiinta kaleba. Waxaan leenahay soo dhowaada, wix alla waxaad noo qabanaysaana gacmo furan soo dhowaada.
Waxaan ahay shirkaddii Nuur Dhisayn ee ku guulaysatay dhismahan qandaraaskeeda inay hesho. Waxaan bulshaweynta u sheegaynaa inaanu dhismahan si taya leh oo wanaagsan aan u fulin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaan u dhammaystirno. Waxaa inoo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta dambe inaynu wax wacan isula nimaadno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
2004-tii baa la dhisay, iyada iyo dhismahan kale ee bilayska isna ku xigay la dayac. Waa dhismo runtii wanaagsan, designkiisu wanaagsan yahay.
Laakiin waxaad moodaa in dayac badan ku dhacay. Aad iyo aad baan markaa dowladda ugu mahadnaqayaa inay dhaqaalaha u fidisay. Waxaa loo baahan yahay haddaba reer Yagoori wixii imika ka dambeeya dee inay ilaashadaan dhismayaasha loo dhisay, inay ilaashadaan, iyagu dayac tirtaan, inaad isku tashataan baa loo baahan yahay oo aad dhismayaashiina ilaashataan. Maanta dowladdaa tan bixisay, dowladdaa garatay oo mataqaanaa idinku deeqday dhismayaasha inay dayac tirto, laakiin iminka waxay ka dambeeya idinkaa isku tashanaya. Intaasu baan odhanayaa.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.